Waxaa caawa lasoo gabagabeyn doonaa tartanka Champions League iyagoo ay iskugu soo hadheen kooxaha Man City iyo Inter Milan. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa doonaysa inay ku guuleysato saddexley koob xilli ciyaareedkan, sidoo kalena ay ku guuleysato markeedii ugu horeysay ee Champions League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa doonaysa inay ku guuleysato markeedii afaraad ee Champions League. Haddaba ciyaartooyada Julian Alvarez iyo Martinez ayaa doonaya in ay taariikh sameeyaan, midkoodna uu ku guuleysto hal xilli ciyaareed gudahood horyaalka Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka. Waxa uu soo sameeyey taariikhdan sagaal ciyaartooy. Ciyaartooyga Heinz George ayaa soo sameeyey 1974-kii, isagoo ku guuleystay Champions League iyo koobka adduunka, waxaana uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale koobka adduunka waxa uu loo qaaday xulka qaranka ee Germany. Paul Breitner ayaa sidoo kale ku guuleystay hal xilli ciyaareed Champions League iyo koobka adduunka, isagoo la qaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sidoo kalena koobka adduunka la qaaday xulka qaranka ee Germany 1974-kii. Ciyaartooyga Uli Hoeness ayaa ku guuleystay hal xilli ciyaareed horyaalka Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka xilli ciyaareedkii 1974-kii, isagoo kula guuleystay Bayern Munich iyo sidoo kale xulka qaranka ee Germany. Ciyaartooyga Franz Beckenbauer ayaa ku guuleystay 1974-kii Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka xilli ciyaareedkii 1974-kii, isagoo kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kale xulka qaranka ee Germany. Ciyaartooyga Sepp Maier ayaa ku guuleystay 1974-kii hal xilli ciyaareed gudahood horyaalka kubadda cagta ee Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka, isagoo kula guuleystay Bayern Munich iyo xulka qaranka ee Germany. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Gerd Muller ayaa 1974-kii ku guuleystay hal xilli ciyaareed gudahood Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka, isagoo kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kale xulka qaranka ee Germany. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Christian Caribio ayaa ku guuleystay 1998-kii hal xilli ciyaareed gudahood koobka adduunka iyo sidoo kale Champions League, isagoo kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale xulka qaranka ee Faransiiska. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Roberto Carlos ayaa ku guuleystay xilli ciyaareedkii 2002-dii Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka, isagoo kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale xulka qaranka ee Brazil. Waxaa ugu dambeeya ciyaartooyga Raphael Varane oo kula guuleystay xilli ciyaareedkii 2018-kii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Champions League iyo sidoo kale xulka qaranka ee Faransiiska. Haddaba Martinez ayaa ku guuleysan doonaa mise Julian Alvarez? Abubakar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.